Waa yaab iyo amakaag. Markan xog ayaa la helay, caddaymo iyo muuqaallo muujinaya sida ay meydadka ciidanka Somaliland dhurwaaga ugu cunayo duleedka magaalada Laascaanood. War muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan like badan siiya, soo dhowaada. War culus oo deg deg ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Xaalka aad iyo aad buu u culus yahay. Jahwareerkii ugu weynaa ayaa taagan. Caddaymahan marka gacanta lagu dhigay, saraakiisha Somaliland niyad jab ayay ku noqotay. Muuqaalkan like garey, share garey, dad badan gaarsii, Galka Miidiya ku soo biir. Halkan ayaad si toosa nagala socotaan. Jamaahiirta, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Yaynan ka wada hadlin share-ta iyo weliba like-ta. Annaguna waxa aan markaasi halkan idinkugu soo gudbinno waxay noqon doonaan kuwa markaasi caddaymo iyo dukumentiyo wato. Waayahay, tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood, jahwareer ka dhacay iyo waxa la diiwaangeliya waxaa qayb ka ah meydadkii ciidanka Somaliland oo marka laga gaari waayey in la aaso, waxa uu dhurwaaga ku cunayaa duleedka magaalada Laascaanood. Taas waxa ay noqotay mid markaasi niyadda ka disha ciidamada Somaliland oo iyagu markaasi doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, lagana hor istaagay, xabaddu ay ka hor istaagtay. Waayahay, xogaha markan la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in si guud ahaan muuqaalada bannaanka la keenay ay tilmaamayaan in ciidankan markaasi meydadkoodii looga cararay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan meel 32 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Laascaanood. Waxa ay sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in si guud ahaan arrinkan ay markaasi kala fogaysay saraakiishii iyo madaxda Somaliland. Waxa ay sidoo kale dhalisay caro aad u xoogan oo shacabka magaalada Laascaanood, aan idhaahday shacabka magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, aad iyo aad ay ugu caroodeen. Waxaana bilowday kacdoon madaxda Somaliland ka dhan ah, kadib markii la tilmaamay in wiilashii halkaasi lagu halligay ayna eedaynta jeedinayaan ay qayb ka tahay. Muuqaalada hordhacahe markan la helay waxa ay tilmaamayaan in si guud ahaan dhinacyadu doodii ugu adkeyd xilligan sidoo kale ay dhex marayso madaxda Somaliland. Fashil ayaana markaasi guud ahaan lagu tilmaamay duulaanka Somaliland ee Laascaanood. Aynu qiranno jabkeennu, aynu qiranno. Ereyadaas iyo kuwo kale ayaa ka soo maaxanaya madaxda ugu sarreysa Somaliland. Xubnaha dooda ugu adag jeedinaya waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga ninka ku magacaaban ee Somaliland, arrimaha dibadda ninka ugu magacaaban Somaliland, iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo isna markaasi ahaa maskaxdii ka dambaysay in duulaan lagu qaado Laascaanood. Dadka maalin maalmaha ka mid ah loo maxkamadayn doono ayuu ka mid yahay shakhsigaas duulaankana shakhsiyaadka huriyey ee aan horay idinla wadaagnay, caalamkana ragga ay doondoonaya ku jira ayaa markaasi qayb ka ah. Waa yaab iyo amakaag, walbahaar iyo weliba caloolxumo ayaa soo wajahday wiilashii eheladooda ama ehelada wiilasha meydad ahaan halkaasi dhurwaaga ugu cunay. Arrinta ugu weyn ee markaasi la diiwaangeliya waxaa qayb ka ah si guud in dhinacyada xilligan eedayntii ugu weyneed wajahayaan madaxdana. Tani waxa ay ku dhalisay kacdoonkii ugu weynaa. Haddaad maanta hayso kan Laascaanood, waa ay ka darnaan doonaan kuwa kale ee ku soo food leh madaxda Somaliland. Hargeysa ha ka dilaaco, Burco ha ka dilaaco, Berbera ha ka dilaaco, Gabiley ha ka dilaaco, meel markaasi ka mid ah halka Somaliland xilligan ay ka arrimiso ayuu ka dilaaci doonaa.
Waa xogtii ugu dambaysay ee markan gacanta lagu dhigay. Xogaha sidoo kale bannaanka imaanaya waxaa qayb ka ah durba in dhinacyadu ay wajahayaan eedeyn culus, mishin iyo shirqool lagu tilmaamayo meydadkan, iyaga oo markaasi dhurwaaga ama yeyda ay cunayso caddaymaha laga helay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay eedeynta ugu weyn u jeedinayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo saraakiil hoose oo iyagu markaasi ka hooseeya dhinaca shaqo ahaan Nuux Taani ayaa qayb ka ah iyaguna xubnaha arrinkan markaasi loo saariyey. Fashilkii ugu xumaa ayaa markan bannaanka yimid. Tani waxa ay noqotay mid markaasi niyadda ka disha cid walba oo markaasi aaminsanayd in Somaliland qaran uu yahay. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, muuqaalada aan markaasi bannaanka ka helnay, iyo weliba annaga oo mar walba idinkaga mahad celinayno sida aad muuqaaladeenna meel fog u gaarsiisaan una sii share garaysaan. Annaguna waxaan idiin leenahay waad mahadsantihiin, Allah idin karaameeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.